Kulanti wacan oo wanaagsan daawad, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku eegayo kacdoonka shacabka ee la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab oo inta badan qeybaha gobolada dalka Soomaaliya ay ka bilowdeen. 2 maalin ka hor magaalada Xudur ee xarun goboleedka Bakool waxaa looga dhawaaqay kacdoonka abaabulka lagula dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab, islamarkaasina looga xuraynayo deegaanada ay uga sugan yihiin gobolka Bakool, iyo ka qayb qaadashada ee shacabka deegaanadan ee dib u xureynta ee argagixisada Al-Shabaab ee deegaanada looga xuraynayo. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Xudur ayaa aad u soo dhoweeyey go'aanka iyo fikirka ah in argagixisada Al-Shabaab lala dagaalamo, islamarkaasina shacabka ay qaybtooda ka qaataan ee la dagaalanka, ee sida gobolada qaar oo hadda ay ka bilowday ee la dagaalanka Al-Shabaab oo guulo waaweynna markaas laga soo hooyey. Barnaamijka inta uu socdo waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Ka tirsan bulshada iyo maamulka degmada Xudur ayaa sheegay in ay garab istaagayaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo kacdoonka ee shacabka oo dib looga xuraynayo Al-Shabaab dhibaatada ay ku hayaan ee dadka shacabka oo in mudda u dulqaadanayay, balse xilligan ay tahay xilligii argagixisada laga adkaan lahaa.
Aan magacay maylarey nambar 1 madan senka balaaw Xasano Made Isaaq, ka magaca dheer Berberow, way ka tirsana maamulka degmada Xudur. Goobtan hata ku hadalahay degmada Xuduru, caasimada maylarayso gobolka Bakool. Marka wali anta maylaraayo kuma hadnaga faday nimankan oo Hirshabelle iyo Galmudug bulshada oo is abaabuley is iska inuu adowkan isku dhiciyaano, isku baal qaadan yo go'aankaas anka deeren yaantan kuma hadnaga nambar 1. Nambar lamaad, wali lahaa reer Bakool may haayana dadka oo mayla raayus hoobas iska leer dadka nambar 1 kaalinta koowaad gala jarya ka jaran mayla raayus dadka hatana gorda jari hat walina leeyina reer Bakool ma fadhiyaan, ma fadhiyana unuuna kolley wal kale mayla raayus fursada lay iyo haysata dhamale kolley unuun waqti jeelata lamba mayla raayus kaalintiisa ku qaadada saan hata fala unuun kaalintaan insha Allah ku qaadada doon. Dowladda federaalka waliba lahaaha reer Bakoolka saasana dad oo adow isku dhawaayo garab istaag amar lahayn jar ambaahadaayo hoob ambaahado hoojey qabo madiuse mayla raayus wal isku dhow ka baadle garab istaag ambaahadaaw. Way lahaa dowladda federaalka anis artaan reer Bakool may fadhiyaan. Ilaahay hoob er may ballan aha unuun intii onatow muddooyinkan oo hataa na saarano hanihihiga ani unuusa dhab ee dagaalkan ku qiib qaado doon Koonfur Galbeed haan hatana kaasatan reer gobolka Bakool. Way kale anta unku mahad eliyaanaha dadkan oo dowladda federaalka siya kaalinta mugle unku jeysati Galmudug iyo Hirshabeelle. Unuun wali in rajaana oob Ilaahay er unuun bilaawan inaan saadneen ku jeysato iyo idan rajayaan. Waan waliba lahaahan reer Galmudug iyo Hirshabeelle may galleena kaalinta koowaad. May buu ahaa geeka Soomaali meelbee roogda lamba muslim diinta basadka leh geek siin do'ayahay adowkantiisan la dagaalantaano dhicidan. Walaalayaalow, dadkan dalka diintaha ka kahen dalkan dalka Soomaaliya laha kahankaari ankaaru uquba Soomaaliya Ilaahay goortan geliyu maysan lana Soomaaliya meelbeersan roogdan kaasatan lanki muslim ee diinta ku danqadaw. War nimankan adowkan ha isku dhiciyoy, nimankan adowkan ha isku dhiciyoy. Ilaahay dadku qowda kore nimankan wal dagaal an hayne ooyo liing malle, nimankan raalahaw malle, sabeeng malle, tuug walma kale, faataha walma kale, nimankan dagaallay walka leeyin. Nimankan la dagaalamoy si Hirshabeelle, Koonfur Galba halkan Galmudug in la dagaalamaasan in la dagaalamo rajayaan. Waliba rajayana unuun reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Bakool, wali rajayana mar dhow in unuun tallaabo la kasa un ku qaado doon Ilaahay oo insha Allah.
Magacay way baleeray Maxamed Mukhtaar Aadan, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Xudur yaana intaas kudib dhalinyarada degmada Xudur waybu ah dhalinyaro oo inteegangu ini oo ku qeyb qaadan amnigii oo deegaanka guud ahaan, khaas ahaan degmada Xudur hataba ku qeyb qaadahayaan se ooyo on ku qeyb qaadan ilaa 11 san oo kale yaa wayba ka jaraana qeybtan oo amniga ah. Marka mayleeraay isa jidate oo deegaanka ee dhan ilaa lijida ku furan, litijid ku furan, mayleeraay wayba ku shaqeeyaan dhalinyaro ku shaqeeyahay hami ige ya surunyin ge wayba surunyin keelooyinka surunyin dadka galaw ilaa mimoodo ilaa mi kale la baare gudaana mayleeraay isa dadku usub oo haka darsi.
Maadaama banaanka laha kabaari hatina gudaan may leeraayso dad oo diyaarsan ini oo ku howlgalaan. Haddii oo la diyaariyo howlgalka hata la sheego, hataa dhalinyarada deegaankan diyaaran ayin, dad oo may leeraayso wadani ew, dad oo may leeraayso maalin kasta diyaaran ew ini oo deegaansho walan qobdan, dad oo way ka jara dhalinyaro oo halbarati ilaa heer jaamacadeed habarati oo hatana diyaaran ini oo deegaansho si mutadawac an ka shaqeeyaan. Alxamdulillah, hatana way ka faa'idi un reer Xudur haddii ana wayba may leeraay go'aansanay intii oo may leeraayso oo dhereg nabadgeli laange wayba ku fayla una qaadanay ini oo una u baahangna nabadgeliga noolan intaasa qaadanay. Marka wayba hatana diyaarangeena intiba una noolna una deegaanka kaana si nabadgelyo an shaqayna, sida mudadaawac an ka shaqayna, hatana an ka shaqayani wal dhibaato en mahani mar, alxamdulilah. Kacdoonka hadda dareer wayba way malay ini laha ku daaya an malayana, maadaama 2008kii ilaa dhaxdan barnaamijkan dareeri oo nimankan dareeren oo marka laku gaabi, waybaan malay ini oo xilligiliin baanay haka toosi wayba hadhawaayana kacdoonkan oo deegaamadan oo sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo mayleraa Puntland eeride ku dareer hadhawaayana. Koonfur Galbeedna hadda maadaama ay ka dhawaagday wayba leena ini oo mayleraa dardartay la geliyey. Kulley haddii amni la ero way baan baahanta ini la helo mayleraa askar la helo, walaay oo amniga laka sugaay la helo. Ciidanka way baan baahanyaa ini oo ciidanka ku horjeeda qalab an haysana qalab kale ini haysadan si oo mayleraa dadaalsha dadaalanka daran muraalka ciidankan way baa ka dhasamay ini oo mayleraa hub oo hubka niman lanka ku horjeeda an haysan ini is haysada. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya way baag anka daraane sida gobolada kale san injeeyo haytan ciidamadan oo dhammaystiran oo hubsho iyo mayleraa tayadii iyo walkas diyaarsan ini deegaankan noloshaan, maadaama dhalinyaradii deegaankan dhalatayba inta lagu qaaday ilaa Galgaduud ilaa mayleraa Hiiraan meelaas ka dagaalamayan, ini dad meelaas ka dhaladin ini inta ka aragna ini inta ka dagaalamaan deegaankan horeeyaan. Soomaali Soomaali iska ta maadaama mayleraa gobolaysi ta hatana federaalka wayba ku codsadaan ciidamadii oo federaalka ini deegaamadii dhan hadeersid, insha Allah.
Kacdoonkaas nimanka nabadiidka Al-Shabaab la raw wali la kabii kora kacdoon shabaab, kacdoon shacab la kabii kora. Kacdoonkan gobolada ku bilaawaday sida Galgaduud iyo Hiiraan ku bilaawaday, sida Galgaduud iyo Hiiraan meel walba madiyo bilaabayaan, madii gobolada dhammaan iskula bilaabo fanageeka maya faday wadanka inka badan 60% kuna aad faday. Inta lanfeeri ma ee lamadan gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud lanfeeri keliya ma ee nimankan way waa meele oo walayo ku jaran amal wali sameeyana inayo kamintidan ya sameeyaan, laakiin dadkii walaaladan ahaay si gobolka Hiiraan unani dhegan deris anuni reer Hiiraan deris ana yoona may deris leeyihiin, Galgaduud deris leeyihiin. Lamadaas gobol dadka rooga waa inka mahadnagay horta bulshada reer Galgaduud iyo reer Hiiraan. Horta eedeedalanka mahadnage, 100% anka mahadnage. Garabkii Alleha galo laha, Ilaahay guulsansiya laha, waana guulaysata doontan insha Allah. Taasu tan kaleed wali faday inilika dayda reer labadaas gobol, labadaas gobol inilika daydo arrintiyo siyo sameeyaan suku fayl inili sameey kacdoonkaas inili suubay Baay iyo Bakool sida Koonfur Galbeed dhammaantiya iniya kata sadi gobol iyo Koonfur Galbeed leen sheega, sideedaas gobol Koonfur Galbeed leen sheegaw bulshada degan iyo ciidamadiyo ulmaadiyo haweensho dhallinyaradiyo inay kahan, inay kahaano lan welba lan walaygaba kaka hataa lansugna lanka guriga magaba lan erna walwalba haddii lanka dhagaaga hataa tuurida la dhagaaga, masaarta la dhagaaga, walba la dhagaaga lanka ciidanka mase ciidamada garab sheeli surum haddii saad lan weelna habsagii leylaka jare wali indigey reer Koonfur Galbeed, dadka koonfurta Soomaaliya dadka lan sheega oo wadansho dadanka duuna lan argaana waan isku fujiyatiin ma Shabaab mayna isku fuji waytan, Shabaab walan isku fuji waytan ma isin rahan, isin rahan 40% isin karaan tin liidun isin ku fiyaw saasaasan weelas may madigee kata raaween le meel kasal ka adeegado ay yeelay ka adeegado ay kabalo gobod way le raaween walilay kabalo gobod raabaan raaween walilay meel kasal ka gobod niida kula jarta galba kula jartan wali la faday Nimankan alqaa'idada ee sidii laka gobada fadi ama sidii laka duwada fadi dan loo handa dheeraata bilaawe. Hob isin obsadaaseen reer Koonfur Galbeed, isin obsadaaseen langa bilaaway arrinteedahayti. Dadki bilaaw ini garab la siiyo, sidii oo weelaan la weela. Sidii oo weelaan ini la weela. Reer Koonfur Galbeed walan ogi ini wadani eyno, dad oo wadani ee in wal ogi. Laakiin wali ku noogana yoona day waayana ini wal kiridaan mase wal erang ama wal kiridaan weelo waayana Shabaab. Walan weelo waaysantiinna isin ya galbigaa kula jartan, galbigaa eedan kuraantiin. Wali la faday lamankan oo alqaa'idada eh, wala welba Ilaahay horta sida isu ka burburiya usu kase. Hata ha bilaawati. Sida hataan bilaawati reer Koonfur Galbeed amba reer Bakool wali koosaana ini ona arrintaas ka dhagaagan. Sida daraad gudoomiyaha gobolka iyo malaage iyo saraakiisha ciidamada deeran eeda laan dhawaaya gudoomiyaha gobolka, kheer alisi lan waybuwa geeka garable waaye me lan walwalba gobodo fadi ini ay wal ogi wal isla ogi. Shirkuusu gobodi gudoomiyaha gobolka, saraakiishii malaaga gobodi taas eedan dhawaaye fikrad faylow gudoomiye eedan maasanta unuuna waybuwa wali fadaane arrintan eedan dhiirigeliyaan. Wali kale fadaane ururada bulshada reer Bakool dhammaantiyo shanta degma, dhammaantiyo shanta degma wali ku fadaane inayoo dhagaagan, shanta degma Bakool inayoo dhagaagan. Baagii gudoomiyaha gobolka iyo malaaga iyo saraakiisha deeran iniyoonay arrintaas laka dhagaaga lan welba. Lanka ogaytan dhiil wali laka gobadi ogaytan, lanzuga ka dhiyaa wali laka gobadi, bilaawo mase aaka laka gobadi. Wala hobada kamintinta Ilaahayba garabka galayaan gobada korta. Wali in sheegay sidoona ay laku welwelnay, welwelsha ay galnay. Haddii Weeji dhagaagdo, Hudur dhagaagda, Elbert ha dhagaagda, Yeed ha dhagaagda, walaa la fadaa yoole ma hayne. Wala gola gudaha galaaba malab. Maadaama gudoomiyaha nabadgelyada degmada aan ahaa oo laama amniga maalmahan isbeddel weyn ayay samayni, walbadan ee suubiyohayn haddii Ilaahay raale ka nagada. Wayba gudaha dadka inhal saaran, inhal saarnaa, inhal saaran hooliyo haysadan waan wa kamintuday weli baata madii jid kasta laafur baabuur ka galaw. Go'aansha yoba deerin walaa tilaynin sheega masali wala la ramla haddii jidita dhan baabuur galaan yoba go'aan deerin go'aansha qaadan. Wal kasta ta horbaan ku baara degni walaa yaata 2026 dhiyaw. Lankiiba nool buuga le raayay meele ku fiirsada go'aansha yoba la qaadaday. Ururada bulshada reer Hudur amba reer Bakool eedan fayleyin. Siiban wala una taka dhagaagan Ilaahay garabnaysii. Alxamdulilah, wali maalin walban kama nagaana Ilaahay kama nagaan. Laakiin abuurdan kama nagaan maalin walba usunin waalma una mawaalin. Laakiin unun tutaane Ilaahayna garabaanaysii. Hatana Ilaahay la bog fadhiina, hatana taasna Ilaahay la ku tuugan. Wali jeelna osan laha baagi dheegasen oo gudoomiyaha gobolka arrinteedahayd in laan welba taakiidi. Laan welba miig i magaalo rooga arrintaas kale inay taakiidaan. Inay la taakiidi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen eeda lang mahadsanyi. Daraad meel seedi aragaasan dowladda deriskan Itoobiya walaalahan deriskan ayaa seedi aragdan. Aran yoobus ka dhagaagiyu. Hatan insha Allah Ilaahay idin shay iskaalada doogna walbadana isku garabsadaan haddii Ilaahay ere. Laakiin Itoobiya ka duuli, Itoobiya ka duuli, unahani duuli. Laakiin unahani duulan Itoobiya le ka duuli, isku mal lama dowladood deris leeyana. Markan wali siin sheegay, akanagaday sheegay ururada bulshada reer Hudur. Sidaatan dadaalsan se ku daran dadaala. Ururka dhalinyarada, haweenka, xaafada, saraakiisha, ciidamada, garabsha la gal iyada aan sheegay waan. Geeka laan Hudur ogo aan hata gudoomiyaha nabadgelya aan ahaa, 5 sana kala sheegay. Laan hata geeka aan laan mankan dhaliilo alleen aan araamale. Laan ana wal in sheegow, ilaa aan wal in sheegow le na joniyo geeka way bua tala aan sheega fadi yo baka jarta. Wal welbana way bua Maylaray wang la tuugi soor maylaray macaan siyaas. Lan hobada hata tuugda walma gobadaw, laakiin reer Hudur isqabaanba heegan ka jaran haddii Ilaahay era. Wali ta'kiidiyey, hami iigee ta'kiidiyaane sidii hortaba una ka koyni Itoobiya kugu galni hata ka roogna isbeddel male horeen dhammaan haddii Ilaahay era horle galaan. Ururada bulshadana wali fadaana siinini shagaysan sugfalinini shagay. Hal meel, hal meel ayaa gaabis ku jira, halkaas meel wali ku codsaday ulmaawdiinka adduunyada sidaaba wayba aftiinka ulmuhu, aftiinka ulmuhu hooba ulmo gaabada walaa dhon aftiinka dhon gaabade. Ulmaa la wali siin sheegane dadka oo geeka likadayda itiin walwalba haddii la fafiiri walaan algaayidadano una dhuuntanin galay imtixaanni nagdi madi la fiiri raaween lahan rori, raaween lahan rori walaan maylaanka rori raaween diinga jeelaa sakasta walka saane ururkaas walka saane ma ogolaaso diinta je ku marnanga ler ka hooba tiile walba muku herin. Koley lambadana ogaadiya ka jara. Badi unanano gobod waayay raaween ururkaas lahandhisi la galo waayay derbi nagati. Ya wali laray raaween meeliya kar hoobadaas diintu waa diinta je ku maran diinta qowiyaynan ernanga lare saasala niinshane lama heewi ee oo ankaar qabo niinshane. Hatan unani dhaafaay. Walaa unu sanor ba aragnay hata la aragay. Hadda wali diyaarangana haddii Ilaahay raali ka nagad wali diyaarangana. Ini hami iige sida walaaladan weelaan inu weelan. Kan gobollo dhan ku ka. Koonfur Galbeed dhammaantii inay kat. Madaxweyne Abdisiis mahadsanyi, eedalang mahadsanyi, dadaalohay, wali kala codsadaana ini dadaalka ninka dara, dadaalkan ku badan ini ninka dara. Ini oona sida lamada gobol Galgaduud iyo Hiiraan sameyti. Ini ununa samayna fadaan, isuuna na dhagaaji. Hamiigeena hataba heegani leeatana heegan hornin lahaada, ni litegina dowladda federaalka wali ku codsadaane. Galgaduud iyo Hiiraan ciidamo iyo may lijeeyo, may lijeeyo baalkan leeraa huba lijeeyo. Wali la didaay huble heleele diyaaradu ku didiwaay. Ma ku tirsana Bakool. Wata may koonfur kale ma ku tirsana dowlad. Amba hana diyaaradda oo rakaabka saara le ku tir yalla kale koonfur, dowladda federaalka. Wali fadaana sag Hiiraan halle ina helno fadaan. Ina la shaana fadaan wala Hiiraan la jeey. Gorog la yeleela baawur diyaar la gudid jaw. Inuu helno fadaan ununa ninshan. Haddiiba dowladda Soomaaliya ninshanayna gobollada. Hoob yooba helna dadba walman baaninib. Hoob on yoo helna. Iska on diintano kaaladaan, Ilaahay kaaladaan walma ku qabsadaano. Haddii Ilaahay er. Shaban hureyan. Ururada bulshada reer Bakool sida waa la ogiyu. Bakool waa la ogiyu. Soomaali dhan ogda. Sida walaaladan Hiiraan weelan, hal Galgaduud weelan, iyo weelo doon unun insha Allah haddii Ilaahay er. Wali koosana dowladda federaalka, wali koosana iniyoona madaxweynaha keedan teeginyi, Abdicasiis Xasan Maamul lafta teeginyi, amiiga teeginyi, ini wal alla wala isfadaw. Lisyo fadaan unun gobolada sidaas gobolada lankadeedna lankadeedi fadaan. Ciidamadan, shacabkan, walba bileenshaan. Tan kale aan hoosa ka gabagabayo. Reer Hudur mahadsantiin, iyada la nin shagayteen, shagada la raw, wal dadka heeganka jiita surin shileedo ma shagayaan. Dadka shagayaw, dadka shacabka meel walba rooni la shagayay, garabka aan lii gala, hatana si horta bas aan la shagaysan, si ku daran may faday in siin ku codsada inay la shagaytan. Taana siin ku codsade, reer Hudur saasan la, reer Waajid, reer Tiyeeglow, reer Tiyeeglow waa bas roogna, reer Ceelbarde, wali ku codsanayoon ani dadkan kolley dheewahayan, lan walba fadhiya ku ka. Sida goboladaas an shagay anuun an shagayn. Walaa ka gabagabaayay dowladda federaalka dhigay, ciidamada militariga Odobaa dhigay, garabshi alihii gala, hadaliis halay fiirsaday, iyadoo aan dadaalo hayan, wali faday daraantaninka koy iyada laa kulley dad fayleanta ka argi, usuuna lanfaylu, may fadaana usuuna hadday gobolada Koonfur Galbeed. Si horta baan daay, ini handayna ku codsadaana, insha Allah, Ilaahay garabkaana gala, Ilaahayna guulana sii doon, walaa jajabaan malka gorday, ururkii jabaan walka gorday, shacabka ka adoon sameeya. Hiraabka shacabka adoon sameey, bas helagan waqtigii limanka ka kahayn la deyrata. Walaa un walan deerne akara faadaan Ilaahay atana deersi, insha Allah, shacabka meel walba roog, wali fadaan inka. Bilaawo laka, tuurada laka, waliba laka, lama tabartiis. Laakiin wal kale aan hayn ini biyo qaada.
Wadankana saasa ka horoowe inilisaka saasuma sangaraan garabka aan lihi gala ulmaadan wali ku fadaan sacdan lagu bilaa horta diinga lahay, diintan la gobada diintan lahay wacyigelintan masaajida in la geliyo fadaan ulmaada saasa ko saan iyadan gaabadi lankoob hamiiga ulma soofayaase qalbaja soofayaase walaan ma ka dhiifan ana walaan hunyin sheega Ilaahay sinka dhaariyay ulmaa latin hangni hunyin dadkan sheega walay fayl walay hun dadka lisku soo isin lisku soo un mashaako kor isin lisku suge kuna makasaan isin lisku suge wali fadaan inad buraarijidan umata shacabka buraarijidan heer shoonta ma deerifan heerka inta wali ka deerana yoba buraarijiyan yoba hamiinge buraarijiyan isin hamiinge buraariji aysin kuroynay garabkan aan lii gala.
Gobolka Bakool waxaa ka socda abaabul aad u weyn, kaasi oo lagu doonayo in deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan argagixisada Al-Shabaab markaasi ee dib loogaga xureeyo. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo ay ku sugan yihiin maamuladii degmooyinka Xudur, Rabdhuure iyo Tiyeglow ayaa qaybka dadka horkacaya ee dagaaladan ama kacdoonkan Al-Shabaab looga soo horjeedo, iyadoo la ogyahay in markii horeba ay la dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo magaalada Xudurna ay tahay magaalo aad ammaan u ah, islamarkaasina shacabkii iyo ciidamadii iyo maamulkiiba xilligan ay u diyaargaroobeen deegaanada kale oo magaalada Xudur laga go'doomiyey inay ku qaadaan weeraro ama dagaal looga soo horjeedo argagixisada Al-Shabaab.